لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ka soo sheekaynaynay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon qisadii dhex martay. Waxaan ka soo baxnay oo noogu soo dembaysay Nebi Muuse calayhi salaam in Ilaahay badbaadiyey lana halaagay Fircoon oo Ilaahay badda uu ku qarqiyey ama ku maasheeyey subxaana wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeyey reer Bani Israa'iil markii ay ka soo badbaadeen oo Ilaahay ka soo najeeyey baxarkana ay arkeen qoom ictikaafsan oo ku nag asnaam ay leeyihiin. Intaa ka gadaalna ay dhaheen, Muusow noo sameey ilaahyo sida ay kuwaan ilaahyo u leeyihiin oo kale. Kabacdina Muuse wuxuu yidhi, waxaad tihiin qoom jaahiliin ah. Kuwaan qoom la halaagaya waayo waxyaabaha ay sameeyeen ayaa baatil ahaaday. Ilaahay kayrkiisa miyaad xukun iyo rabbinimo ka dalbaysaan, asagana uu yahay kii idinka badbaadiyey Fircoon iyo camalkii xumaa uu idinku samaynayey. Intaa ka gadaal reer Bani Israa'iil waxay ku soo noqdeen ama ay ku soo laabteen, Ilaahayna uu dhaxal siiyey maqaamkii iyo kunuustii ay lahaayeen reer Qibtiyiin ama reer Fircoon. Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen dad aad iyo aad u dhib badan ayay noqdeen intaa ka gadaal, sida maanta qisada aan ku arki doonno. Waxaad ka fahmaysaa rasuulka markii la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, samaawaadkana la saaray, waxa uu la kulmay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse markuu salaamay uu gudbay kabacdi ayuu Nebi Muuse ooyey calayhi salaam. Markii la weydiiyey waxyaabaha uu ka ooyeyna wuxuu yidhi, waa nebi Ilaah soo bixiyey subxaana wa tacaala Muxamed, ummaddiisa inta jannada ka gelaysana inta in ka badan kuwayga ayaa kuwiisa markaa ka gelaya. Nebiga markii kor uu sii aado salaadaha loo soo dhiibay oo uu soo noqday oo Nebi Muuse uu soo maray, Nebi Muuse wuxuu yidhi, meeqa salaadood ayaa laguu soo dhiibay? Rasuulkuna wuxuu yidhi, 50, 50 salaadood ayuu Ilaah igu soo waajib yeelay. Nebi Muuse wuxuu yidhi, waxaan la dhaqmay oon ku dhexdheehmay oo aan ogaaday oon u kuurgalay reer Bani Israa'iil. Aad iyo aad ayay ahaayeen dad u dhibaato badan, ummadaadu way ka daciifsan yihiin, ma u adkaysan karaane takhfiif weydiiso Ilaahaaga subxaana wa tacaala. Ilaa markii dambe 50kii salaadood laga soo reebay 5 salaadood. Marka reer Bani Israa'iil waan ogaan doonaaye dad noocaas oo aad iyo aad u dhibaato badan ayay ahaayeen. Nebigoodii Muuse ahaana waa dhibeen. Ilaahay ayaa yidhi subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa. War dadka iimaanka laga helay oo Ilaahay rumeeyey oo ummatu Muxamedka ahow, ha dhibina nebigiina sidii ay u dhibeen reer Bani Israa'iil ama Muuse qoonkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusaa. Kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale ha noqonina. Ilaahay ayaa ka beri yeelay subxaana wa tacaala. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa Nebi Muuse wuxuu ahaan jiray baa la yidhi rajul istaxyi iyo sariig badan. Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen kuwo aan sariig lahayn, wayna wada qubaysan jireen ayagoo caariyaad ahoo qaaqaawan. Nebi Muuse waa ka dhuuman jiray oo meel qalwo ah oo gees ah oo soocan ayuu geli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo sidaa xaaladoodu ay tahay oo Nebi Muuse keligii uu iska qubaysanaayo ayaa reer Bani Israa'iil waxay dhaheen, Muuse waxyaabaha ku kalifaya inuuna soo dhex galo ama u diidan soo dhexgelitaankeena cudur ayuu qabaa, weliba cudurka sheelada la yidhaahdo ayuu qabaa, saasay markaa yidhaahdeen. Nebi Muuse oo qabardaar ah ayaa maalintii galay meeshii uu ku qubaysanayey. Maradiisa ayuu iska qaaday, wuxuuna saartay dhagax korkiisa. Waa qubaystay. Markuu qubayskiisii dhammaystay uu rabo inuu maradiisa qaato ayaa marada waxaa maradii dhagaxii saarneed ayaa sida shimbirta oo kale ay ula soo haaday. Sida shimbirta oo kaley ula soo haaday. Nebi Muuse asagoo qaawan ayuu ka soo daba orday, ushiisana gacanta uu ku wato, uu leeyahay, yaa xajar thawbii ama thawbii yaa xajar, maradayda isii dhagaxow, dhagaxow maradayda isii, asagoo dhahaya oo qaawan ayuu ka soo daba orday ilaa dhagaxiisuu u soo socday uu soo dhex galay mele ama jameeca reer Bani Israa'iil ah dhexdooda.
Saasay u soo fiiriyeen, markaasay dhaheen: "Wallaahi Muuse wax wajaca ama xanuuna ama balaayo uu qabo ma jiro." Maradiisa ayuu ka qaatay, dhowr uloodna waa ku dhuftay ayaa la yidhi, sida axaadiistu ay tilmaameen, Nebi Muuse calayhi salaam, ilaa dhagaxii raad markaa uu yeeshay. Intaa wixii ka dambeeya, Ilaah subxaana wa tacaala Nebi Muuse wuxuu siinayaa kitaab. Kitaabka Towraad ayaa la siinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waan siinay Nebi Muuse kitaabkii Towraad min bacdi maa ahlakna alquruuni aluulaa," markaan halaagnay quruuntii hore ka hor kadib. Le'annahu mar allaala marka kitaabkaa la siinaayey ma ahayn Fircoon oo nool. Fircoon markii la halaagay ka gadaal ayuu Ilaahay la ballamay subxaana wa tacaala Nebi Muuse inuu yimaado Jabalu Tuur oo markaa kitaabka lasoo siiyo. Kitaabkaa in lasoo siiya ayaa markaa lagula ballamay oo Ilaahay uu kula ballamay subxaana wa tacaala. Nebi Muuse waa soo baxay oo wuxuu yimid makaankii Ilaahay uu kula hadli lahaa. Markii goobta iyo meesha Ilaahay uu kula hadli lahaa uu yimid, ayaa Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu kitaabkaa siiyo subxaana wa tacaala. Weliba Ilaahay kitaabkiisa munasalkaa waxa uu ku yidhi: "Waa la ballanay Nebi Muuse 30 leyla, 30 habeen, wa atmamnaahaa bicasharin, 10na markaa waa ugu darnay." Culimmada mufasiriinta gobol ayaa waxay yidhaahdeen markii lala ballamayay 30-kaa maalmood waxay ahayd bisha Dulqacda. 10-ka bisha, 30-kaa bisha Dulqacda ayaa markaa lala ballamay. Qole waxay yidhaahdeen waxaa la amray in markaa inuu soo soomo. Markii ugu dambayso ballantii ay dhammaato meeshii uu yimid ayuu Nebi Muuse soo rumaystay. Meesha markuu yimid ka gadaal ayuu Ilaahay la dagaalay subxaana wa tacaala oo uu yidhi: "Waxaan jeclahay ninka saa'imkaa afkiisa waxyaabaha ka soo baxee, maxaad markaa u soo rumaysatay? Wa atmamnaahaa bicasharin, markaasaan 10 haddana ugu dhammaystirnay. Fatama miiqaatu rabbi, rabbigiis miiqaadkii ballantii uu la lahaana waxay ku taam noqotay 40 leyla, 40 habeen buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Waxaa suuragala in loo soo celiyey ayaa la yidhi bacdamaa 30-kii Dulqacda uu soomay, in 10-ka Dulxaj ugu horaysana markaa uu soo soomo, bacdamaa fadaa'il fara badan ay markaa ku jirto. Xaqiiqda Ilaahay ayaa yaqaana say xaaladda noqotaba. Mar allaala markii mawcidkii la gaaray ayuu Nebi Muuse goobtii loogu talagalay markaa yimid. Goobtii loogu talagalay ayuu yimid Nebi Muuse calayhi salaam. Waxa uuna la dardaarmay walaalkiis Haaruun inuu usii khaliif noqdo oo qoomka markaa uu usii celiyo, inuu fasahaadkii waxyaabaha ka ilaaliyo. Arrintaas ayuu u dardaarmay Nebi Muuse walaalkii Haaruun. Wuxuu yidhi: "Walaalkayow, khaliif iiga noqo qoomkayga, dadka mufsidiintaa jidkoodana ha raacin." Nebi Muuse waa soo baxay oo wuxuu yimid goobtii Ilaah uu kula ballamay subxaana wa tacaala. Waxaa la soo siiyey kitaabkii Towraad. Kitaabkii Towraad intaan la siinin ka hor, Nebi Muuse calayhi salaam mar allaala markuu dhegaystay Ilaahay qowlkiisa iyo kalaamkiisa, aad iyo aad ayuu ula dhacay. Waa jeclaystay bacdamaa kalaamkaa macaanta badan uu aad iyo aad ugu riyaaqay, ayuu jeclaaday ayaa la yidhi axadka hadlaaya inuu markaa arko oo Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo kitaabkiisa ku tilmaamayaa wuxuu yidhi Nebi Muuse mar allaala markuu goobtii yimid ou rabbigiina la warramay ayuu yidhi: "Rabbi arinii ilayk, Ilaahayow iska kay tusi, Ilaahayow waxaan rabaa inaan ku arkee iska kay tusi." Sidaa ayuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay wuxuu yidhi: "I arki maysid, walaakin indur ila aljabal, buurtaa fiiri, buurtaas fiiri," ayuu yidhi Ila subxaana wa tacaala. "Fa in istaqarra makaanah, haddii buurta makaankeeda iyo booskeeda ay ku sugnaato, adigana waad i arki doontaa." Ilaahay wuxuu rabay subxaana wa tacaala in buurta asaga uu istusiyo, ka gadaalna Nebi Muuse buurtii Ilaahay la tusiyey uu fiiriyo. Hadduu xamilo oo arrinta uu adkaysto, Ilaahay wuu arki karaa subxaana wa tacaala. Hadduu u adkaysan waayana, mid xamili karaa markaa ma aha. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi: "Falamaa tajallaa rabbahu liljabal." Ilaahay ama rabbigiisa mar allaala markuu isku fayday jabashii, Nebi Muusena jabashii uu fiirinaayo, Nebi Muuse waa adkaysan waayey subxaana wa tacaala.
Fakhara Muusaa saciqaa. Nebi Muuse macnaa in mar allaala markii buurtii loo fayday Ilaahay oo arrintii laisku caddeeyey, dabalkii ama jabashii waxay noqotay mid deke ah oo burbur ah oo bacaad oo kale markaa ah. Nebi Muuse oo jabashii fiirinaya xaaladeedii sidaa noqotay, fakhara Muusaa saciqaa. Nebi Muusena waa dhacay calayhi salaam asagoo miir daboolan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu soo afaaqay uu miirkiisii helay ayuu yidhi: Ilaahayow, waa kuu tawba keenay. Ilaahayow, waa kuu soo rujuucay. Ilaahayow, maanta wixii ka dambeeya aniga muslimiinta ayaan ka mid ahay. Intaa ka bacdi ayuu Ilaahay yidhi: Yaa Muusa, ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii. Muusow, aniga dadka dushooda ayaan kaa doortay, risaaladayda ayaan kuu doortay, kalaamkayga iyo inaan kula hadla ayaan kuu doortay. Waayo, wa kallama Allaahu Muusaa takliima. Ilaahay Nebi Muuse waa la warramay, warramitaan cad ayuu ula hadlay subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal Nebi Muuse waxaa la yidhi: Muusow, iska ilaali, maanta wixii ka dambaysa ani waa ku doortay cala annaas, dadka korkooda ayaan kaaga doortay, birisaalaatii, risaalaadkayga iyo kalaamkayga. Fakhud maa aataytuka, waxa aan ku siinaya qaado oo wakun min ashaakiriin, dadka shaakiriintaa ka mid noqo. Ani igu shukri buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Alwaaxdii kitaabkii Towraad ugu qornaa ayaa la soo siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Nasiib wanaag, in allaala intii uu ku soo maqnaa oo meesha uu joogay oo caridiisu ay sidaa ahayd uu Ilaahay kitaabkaa siinaayey, ayaa waxaa dhacday nin Saamiri la yidhaahdo inuu qoomkii baadiyeeyey ama markaa uu dhumiyey. Qoomkaa waxa uu ku dhumiyey, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, dibi, shay sansaan dibi oo kala leh ayuu u soo bixiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Muuse mar allaala markii uu soo baxay oo goobteenii iyo meeshii aan kula soo ballannay uu markaa yimid, ayaa waxaa dhacday in Ilaah subxaanahu wa tacaala xaaladdaa uu kala hadlay Nebi Muuse. Waata Ilaahay uu yidhi: Wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa? Nebi Muuse, qoomkaaga maxaa kaa soo dedejiyey? Markaasuu yidhi: Hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayow, waxaan u soo degdegay aniga raadli ahaashadaada, ani raadli ahaashadaada ayaan rabaa, qadabkaaga iyo xanaaqaaga ayaan kaa magangelaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qoomkaagii waan fidnaynay gadaasha, wa adallahum asaamiriy, Saamiri ninka la dhaho ayaa fidneeyey. Wuxuu u soo bixiyey ayaa la yidhi cijlan jasadan, shay hanaan dibi ah leh oo jasad markaa ah. Markaasuu yidhi: Haadaa ilaahukum, midkaan ilaahiinii waaye. Nebi Muuse ilaahiisii waaye. Fanasiya, Nebi Muuse waa iloobay. Weliba geedkaa waxa uu ka sameeyey ayaa la yidhi aahaartii rasuulka waa Jibriile, mar allaala marka uu soo degaayo waxyaabaha faraskiisii, waxyaabaha ka soo baxa iyo xulligii iyo quruxdii ay dadkii ka dhaxleen, waa reer beni, waa reer Qibtiye, intuu isku dardaray ayaa wuxuu ka sameeyey dibi khuwaar leh. Khuwaarku waa cod oo waa codaynayey. Markaasuu yidhi: Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasiya. Midkan waa ilaahii, waa ilaahii Muuse, jeebkuu ugu jiray, waa ka dhacay, waa iloobay, ee markaa caabuda. Haaruun ayaa qoomkii la hadlay oo yidhi: Qoomkeeyo, waa laydin fidneeye, waxaan iska dhaafa. Rabbigiin waa Allaha Raxmaanka ah. War arki maysaan miyaa dibigan inuusan wax maqlayn, wax arkayn, qowl uusan idiin soo celinaynin? Ayaguna waxay dhaheen: Annagu ka zuuli mayna inaan caakifiin ku nahay oo aan ku negnahay ilaa uu noo soo noqdo Muuse calayhi salaam. Xataa yarjica ilaynaa Muusa, ilaa xaggeena Muuse uu u soo noqdo, annagu ka suuli mayna inaan haysanayno oo midkan aan ku dheganaanayno. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, Nebi Muuse waa soo noqday calayhi salaam. Farajaca Muusa ilaa qawmihi khadbaanan asifaa, asagoo xanaaqsan oo murugyo iyo tiraaye ay ka muuqato ayuu soo noqday. Aayadaha gale waxay tilmaameen Nebi Muuse mar allaala markuu soo noqday, wa alqa alalwaax, alwaaxdii uu watay iyo kutubtii Towraad ayuu tuuray. Wa aqada bira'si akhiih, waxa uu soo qabtay walaalkii madaxiisa, waa soo jiiday oo xaggiisa ayuu markaa u soo jiiday. Aayadaha gobol waxay tilmaameen inuu garka ka qabtay uu markaa xaggiisa u soo jiiday, asagoo aad u canaananaya walaalkii Haaruun ah oo dhahaya: Maxaa kuu diiday inaad qowlkayga yeesho? Maxaad ii caasisay? Maxaa dhacay oo dadka aad uga celin weysay baadida? Maxaad dadka u wacdin weysay, Haaruunow? Sidaa ayuu yidhi. Aad iyo aad ayuu ula dagaalay Nebi Muuse walaalkii Haaruun.
Haaruun wuxuu yidhi: yabna um, wiilka isku hooyaha aan nahayow, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, madaxayga iyo garkayga ha qabanin, waayo anigu waa cabsaday. Waxaan ka cabsaday inaad qowlkayga sugi weysood hadhow i dhahda waxaad kala geegaysay reer Bani Israa'iil. Anigu waa la hadlay, wax kastana waa u sheegay, sida xaqa uu yahay waa u tilmaamay, laakiin waa iga diideen. Walaalkeeyow, ha igu xadgudbin, hana ildagaalin, waayo anigu nin fiican oo daacada Alle ku taagan ayaan ahay. Ninkan Saamiri waaye ninka markaa wax baadeeyey oo wax baadiyeeyey oo arrintaa lagu fidnoobay markaa keenay. Muuse wuxuu u soo jeestay ninkii Saamiri ahaa oo arrintaa sameeyey oo dibiga yidhi caabuda. Dibigan ayaa ilaah idiin ah, waa ilaahii Muuse, waa ilaahiina, asaga qaata. Sidaa Saamirigii markaa yidhi ayuu u soo jeestay, uu yidhi: maa khadbuka yaa Saamiriy? Saamiriyow, xaaladaadu maxay tahay? Saamiri wuxuu yidhi: anigu wax ayagu aysan samayn ayaan sameeyey. Waxaan soo cantoobsaday catoobadii aahaartii rasuulka ah, arrintaa ayaan sameeyey. Ku shiday deb, wuxuu ka soo saaray dibi. Intaa ka gadaal ayaan idhi buu dhahay arrintaa sameeya. Asagana waxaa lagu abaalmariyey sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Muusena uu yidhi: fadhab, orod oo bax. Waxaa lagugu abaalmariyey inaad dhahda laamisaasa, taabasha ma jirto. Waxaa lagu abaalmariyey ninkaa qof allaalo qofkii ka hor yimaada inuu yidhaahda ha itaabanin, waayo haddii jasadkiisa la taabto meeshii laga taabtaa go'aysoo Ilaah ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Haddii la salaamo intii laga salaamaa ka go'aysa. Qof bani aadama markuu ka hor yimaado waa soo booda, markaasuu leeyahay laamisaasa. Waxaan kugu abaalmarinay an taquul, inaad dhahda intaad adduunyada joogta laamisaas, taabasha ma jirto. Fiiri ayaa la yidhi ilaaha aad haysatay iyo waxyaabaha aad samaynaysay. Dibigii ayaa la soo qabtay, waa la gubay. Lanuxariqannahu, waan gubaynaa, humma lanansifannahu, kabacdi waxaan ku bitinaynaa yamiga iyo baxarka nasfan buu dhahay Ilaahay, badbitin. Inta la gubay ayaa la bitiyey. Sidaa ayaa kuu sugnaatay, adduunkana saasaan kugu abaalmarinaynaa, aakhirana cadaab aan kala go' lahayn ayaad leedahay. Sababtu waxay tahay wuxuu sameeyey shirki iyo qoomkii ayuu ka dhaadhiciyey inay Ilaahay khayrkii caabudaan, waa dibiye. Xaaladdu markay meesha u maraysay oo dhibaatadaa faraha badan ay ku sugnaayeen, Nebi Muuse aad iyo aad ayuu ula dagaalay. Xanaaqiiyo ciilkii ayaa ka badnaa. Mar allaala markii ay ka tagtay xanaaqii, walamaa suqita, mar allaala markii lagu riday gacmahooda, ama walamaa saka, mar allaala markay ka xasishay Muuse qadabkii iyo xanaaqii, alwaaxdiisii ayuu soo qaatay, kutubihii ayuu soo qaatay. Markaasuu reer Bani Israa'iil tusaaleeyey inay ku dhaqmaan oo ay ku camalfalaan oo ay raacaan axkaamta Ilaah u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Reer Bani Israa'iil saan tilmaamayna dad aad iyo aad u dhibaato badan ama dhib badan waaye. Gobol ayaga ka mida ayaa tilmaamay mar kasta inaad baxdaad Ilaahay la hadlaysaa, Ilaahay hadalkiisana dhegaysii ayay dhaheen. Ilaahay hadalkiisa inaan maqalnaan rabnaa Muusow, haddii kale wax aan kaa yeelaynaa ma jiro, wax aan kaa maqlayna ama aan kaa dhegaysanayna malaha. Sidaa mar allaala markay yidhaahdeen, wakhtaara Muusa, Nebi Muuse qoomkiisa waxa uu ka doortay 70 rajul, wuxuu ka doortay 70 nin. Miiqaadkeenii iyo ballanteenii ayuu u soo doortay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. 70 nin oo akhyaartooda ka mid ah, ragga cuqalada ah oo waxgaradka ah ayuu u doortay, uu markaa u xulay. Waxaa la rabay in Ilaahay hadalkiisa lasoo dhegaysiiye subxaana wa tacaala. Nebi Muuse waa soo waday raggii, wuxuuna keenay goobtii Ilaahay uu kula hadlaayey. Mar allaala markay maqleen kalaamkii Ilaahay, Ilaahay hadalkiisa ay dhegaysteen subxaana wa tacaala, waxay dhaheen: maya Muuse, arrintaa kaa yeeli mayna, arina Allaha jahra, si caddaana noo tusi. Ilaahan hadlaaya aad sheegaysa oo hadalkiisa aan maqalnayna tusi. Sidaa ayay markaa yidhaahdeen, arina Allaha jahra, Ilaahay si caddaan ah noo tusi haddii aad tahay mid run sheegaaya. Mar allaala markay sidaa yidhaahdeen, fa aqadathum asaaciqa, qayle ayaa qabatay dhammaantood. Waa lagu qayliyey oo Jibriil inta loo soo diruu ku qayliyey. Saaciqadaa ayay kulligood ku dhinteen buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Meesha ayay daadsanaadeen oo meyd ay ku noqdeen, meesha ayuu Ilaahay ku riday subxaana wa tacaala. Nebi Muuse waxa uu ka cabsaday haddii saa uu uga tago inay yidhaahdaan qoom dhib badan waaye. Nebi Muuse raggii waa soo dilay.
Arrintaa ayuu ka cabsaday, Ilaahay ayuu bariyey. Markaasuu dhahay, Ilaahayow nafsadooda ku soo celi. Ilaahayow ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa facala asufahaa'u minna, sufahada iyo doqomada maangaabtay annaga naga mida waxyaabaha ay samaynayaan. Ilaahayow naftooda ku soo celi. Ilaahayow ha noo qabanin bimaa facala asufahaa'u minna. Arrintaan ma aha ilaa fidnadaada maahane. Qofkaad doontaad dhumisaa, qofkaad doontaad hanuunisaa. Ilaahayow dad ayaa ku hanuunaya ayagoon dhihin Ilaahay ha nala tusiyo. Dad ayaa hanuunaya ayagoon dhihin Ilaahay ha nala taabsiiyo. Dad ayaa hanuunaya ayagoo Rabbi subxaana wa tacaala mar allaala marka hadalladiisa iyo waxyaabaha uu dadka amray ay maqlaan. Qolana wax allaala wixii la tusiyo oo la tusaalay waad u jeedaa qoomka ayay hanuuni la'yihiin. Ilaahayow qofkaad doontaad hanuunisaa, qofkaad doontana waad dhumisaa, ayuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay xayaatadooda ayuu mar labaad ku soo celiyey. Waa nimco Ilaahay siiyey. Humma bacatnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Geeridiinnii ka bacdi ayaan idinsoo noolaynay oon idinsoo bixinay buu dhahay Ilaahay. Intaa waxaan rabnaa inaad shukrisaan ood Ilaahay u mahad celisaan ood noqotaan dad daacada Rabbi qaadanaya oo diinta Ilaahay fulinaya subxaanahu wa tacaala. Reer Bani Israa'iil mar allaala markii sidaa la yeelay oo raggaa haddana nafsadoodii loogu soo celiyey oo meesha ay ku soo laabteen, Nebi Muuse wuxuu samaynayay tacliimin iyo inuu diinka baraayo, inuu Ilaahay ku xiraayo, inuu u sheegayo inuu asaga nebi yahay, risaale loo soo dhiibay, ayagu ay ku xirmaan Ilaahooda subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad ayay u dhibaato badnaayeen ayaga. In badan oo ka mida ayaa haddana ka leexsanayd oo aan oggolayn diintiisa inay markaa raacaan. Nebi Muuse calayhi salaam isla wakhtigiisaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida haddana nin inuu ahaa nin adeerkii ah jiray oo dhaxalkiisa qofna aan ka xigin ayaa xoolo badan lahaa. Ninkaa caqiim ayuu lahaa, caqiim ayuu ahaa, nin madhala ah. Halkaa wiil ayaa jiray oo mtaqaanaa waxuu u yahay oo dhaxalkiisa markaa leh. Ninkii waa degdegsaday oo wuxuu sugi waayey odayga dhimashadiisii yeridiisa. Waa soo qabtay habeennimo ayuu dilay. Maydkiisa intuu soo jiiday ayuu bannaanka isaga tuuray, jiifkiisa ayuuna ku noqday. Subaxdii marka uu soo kacay uu arkay meydkii asaga xalay uu sidaa yeelay ayuu oohin iyo qayle isku daray ayaa la yidhi. Ninkaa uu yidhi, waxaan noqday nin baaba'ay, waxaa igu dhacday musiibo, waxaa layga dilay odaygii adeerkay ahaa, i hadala noocaasoo kale ah ayuu ninkii ku qayliyey. Waa la ogaan waayey ninka qofkaa dilay. Sida xaaladiisu ay tahay ayaa la dabagalay oo la raadraadiyey, laakiin wax natiija ayaa laga waayey. Way tashadeen, markaasay yidhaahdeen, arrintan dhacday bal Muuse u geeya, Nebi Muusena aan u tagno, aan weydiino ninkan qofkii dilay, asagaa sheeganaya inuu Ilaahay lasoo hadlo subxaanahu wa tacaala. Waa soo baxeen, Nebi Muusey u yimaadeen, markaasay dheheen, Muusow, ninkaanaa nala ka dilay ee sidee yeelnaa? Ninkaanaa nala ka dilay ee sidee xaaladeennu tahay? Noo tilmaan qofkii markaa dilay. Waid qaala Muusa liqawmihi, waqti xus buu dhahay Ilaahay Nebi Muuse qoomkiisii uu ku yidhi mar allaala markay dhaheen ninkaana nala ka dilay ee see yeelnaa, Nebi Muuse wuxuu Ilaah nootuug markay dhaheen, Nebi Muuse wuxuu yidhi, Ilaah wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu baqara, inaad baqaro gowracdaan, sac inaad gowracdaan oo cadkiisa aad ku dhufataan ayuu Ilaahay idin amraa subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu sidaa yidhi, qaaluu atattaqidunaa huswa, waxay dhaheen, ma nagu jeesjeesaysaa Muusow? Cayaar cayaar may xaaladaada isku beddeshay? Hadda maad tilmaantay ama aad la timid inaad istihzaa iyo jeesjees aad la timaado? Atattaqidunaa huswa, ma waxaad naga dhiganaysaa kuwa lagu jeesjeeso? Muusow, see waaye xaaladaada? Nin weyna waad u eg tahay. Waxaan ku dhahnay nin ayaa nala ka dilay ee see yeelnaa? Sac gowraca af miya? Ma nagu jeesjeesaysaa? Nebi Muuse wuxuu yidhi, acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Ilaahay ayaan ka magan galay inaan juhaasha ka mid noqdo. Ilaahay ayaan ka magan galay inaan jaahiliinta ka mid ahaado. Waayo jaahil waaye qofka dadka ku jeesjeesaaya, qofka dadka liidaaya oo yasaaya waa jaahil. Sidaa darteed ayuu Nebi Muuse yidhi, ani ma idinku jeesjeesaaye. Haddaan wax idinku jeesjeesi lahaa, juhaasha ayaa lagu yaqaanaa. Ilaahay ayaanana ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Way baxeen, cabbaar bay maqnaadeen, markaasay soo noqdeen. Waxay dhaheen, qaaluu idcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tug waayahee, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maahiya, lo'du waxay tahay.
Lo'du waxay tahay ha noo caddeeyo, waayo lo' weyn ayaa jirta oo wax soo dhashay, mid qaalina ayaa jirta, mid bikraa ayaa jirta oo yar. Sidee waaye? Rabbigaa noo tuugba ha noo caddeeye. Nebi Muuse wuxuu yidhi: innahu yaquul, Ilaah wuxuu idin dhahayaa, innahaa baqara, waa lo' laa faaridun walaa bikrun, aan faarid ahayn, mid weyn, mid bikraa oo yarna aan ahayn, waa inay cawaan ahaataa iyo mid u dhexaysa bayna daalika, waa bikranimada iyo weynaanta mid u dhexaysa inay tahaye, sameeya waxa markaa laydin amraayo. Waa baxeen, haddana waa u soo noqdeen. Fiiri dhibkooda. Waxay yidhaahdeen: Muusow, rabbigaaga noo tuug, yubayin lanaa maa lownuhaa, ha noo caddeeya midabkeedee. Lo'da say u taalaa, mid caddaan miyaa, mid gaduud miyaa, mid madow miyaa, mid awran miyaa? Rabbigaa ha noo caddeeya midabkeeda iyo sida ay u taalo. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Ilaah wuxuu idin leeyahay waa lo' safra ah oo midabka safra ah ama booran, midabkeedu uu yahay mid shadiid ah oo aad iyo aad u daran yahay, wax bar ah inaysan lahaanin ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laa shiyata fiiha, wax bara inaysan ku aalin ayaa la rabaa, waa in lo' noocaasa ay noqotaa. Sidaa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Muusena markaa loogu faray. Waa baxeen, haddana waa soo noqdeen. Waxay dhaheen: Muusow, rabbigaaga noo bari, ina albaqara tashaabaha calayna, lo'uhu waa isaga kay darsameen, kuwa waa la listaa, kuwa waxaa lagu fashaa beeraha, kuwa beeraha lagu waraabiyaa, tay ka mid tahay. Haddana su'aashaas ayay keeneen. Su'aashaasay haddana markaa la yimaadeen. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Ilaah wuxuu idin amrayaa inay lo'du ahaato mid aan daluulsanayn, oon la dulaynin, oon beer lagu falin, oon wax lagu waraabinin inay ahaato musallamo, waa inay ka ahaataa mid ka nabad gashay wax nusqaan iyo ceeb iyo shaqa oo dhanba ee sameeya waxa markaa laydin amraayo. Intaa wixii ka dambeeya ayay dhaheen: haddaad xaqa la timid, wa innaa in shaa Allah, annagana haddii Ilaah yidhaahda, lamuhtaduun, kuwa ku hanuunaya ayaan nahay. Way baxeen, sacii raadintiisii ayay aadeen. Sacii ayay raadin iyo waxaa loo galay in la goobo meeshii markaa laga soo heli lahaa. Ma u jeedaa marka hore heerka ay taagneed iyo marka dambe heerka ay noqotay? Marka koowaad waxaa la yidhi: sac gowracee cadkiisa ku dhufta. Sac caata ah oo daciif ah, ama madow ha ahaada ama gaduud, oo meesha jooga hadday soo qabtaan oo ay qalaan oo cadkiisa ay ku dhuftaan, waa ka suurageli lahayd. Laakiin su'aal fara badan ayay meesha keeneen ilaa markii dambe saca looga dhigay mid macduum ah oon la heli karin, oo raadintiisa muddo fara badan ay ku qaadatay. Su'aasha faraha badan aad iyo aad ayay u xun tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii xajka lagu waajib yeelay ayuu dadka u qudbeeyey. Wuxuu yidhi: dadow, Ilaahay xaj ayuu waajib idinkaga dhigaya, soo xajiya. Nin asxaabta ka mida ayaa yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, sanad kasta maan xajinaynaa? Nebiga waa ka aamusay. Mar labaad ayuu ku soo celiyey: sanad kasta maan xajinaynaa? Nebiga waa ka aamusay. Mar saddexaad ayuu ku soo celiyey: sanad kasta maan xajinaynaa? Rasuulku wuxuu dhahay: haddaan haa idin dhihi lahaa, waa idinku waajibi lahaa, mana awoodi lahayn. War xajku hal mar waaye, wixii ka badanna waa tadawuc iyo sunno falasho. War iga taga intaan idinka tegaya, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaan shay idin amro oo waxaa sameeya aan idin dhaho, kala imaada in allaala intay awooddiina tahay. Haddaan wax idinka reebo, bataatan uga wada taga oo ha u dhowaanina. Shayga waajibaadkaa tabartaadii awooddaada ku sameey. Shayga xaaraantaa dhammaan ka tag, sidaa ayaa lagu amray. Waxa xaaraamta ah awood iyo istidaaca kuma xirna, laakiin waa inaad bilkulliya uga tagtaa. Qamrada Ilaahay ayaa xaaraantinimey, waa u dhowaana, waa kabana, waa dhadhaminaa, mamnuuc waaye. Shayaalka kale xaaraamtaa kulli sidaas ayuu Ilaah u tilmaamaa. Amaa shayga xalaasha ah ama waajibaadkee laydin amray, kala imaada mastadactum, inta aad awoodi kartaan. Dadkii adinka idinka horeeyey waxaa halaagay su'aal fara badan, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo khilaaf ay ambiyaashu khilaafayeen. Khilaaf fara badan ay ambiyaalku khilaafayeen ayaa halaagtay iyo su'aal fara badan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa. War intaan idinka aamusanahay iga aamusa, war intaan idinka tegaya iga taga. Haddaan wax idin amra, waajibaadka awoodiina kala imaada. War haddaan wax idinka reeba, bilkulliya uga taga, ha u dhowaanina. Sidaa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala rasuulkiisa.
Haddaba xaaladdu markay meesha u maraysa, waxaad fahmaysaa su'aalaha faraha badan inay aad iyo aad dhibaato u leeyihiin oo Ilaah subxaana wa tacaala agtiisaysan qiimo ku lahayn. Waayo, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa. War dadka mu'miniintow, ha su'aalanina sheeyaala haddii laydiin caddeeya aad ka xumaanaysaan. Haddaad su'aalataan ayadoo Qur'aanka la soo dejinayo, waa laydiin caddaynaa. Intaa wixii ka dambeeya qoom ayaa jiray adinka idinka horeeyey oo su'aalo fara badan su'aashay, intaa ka bacdina waxay noqdeen kuwa ku gaaloobay oo markaa ku kufriyey. Su'aalaha dhowr ayaa loo qeybiyaa. Mid waa mid waajib ah oo qofka inuu su'aasho ay bannaan tahay. Wax allaala wixii waajibaad ah oo diinkaaga ku tacalluqa, salaada, soonka, xajka, axkaamta beeca, nikaaxa iyo waxyaabaha lamidkaa, inaad su'aalata waajib ayay tahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aasha dadka cilmiga u saaxiibkaa haddaadan idinka aqoonin, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cilmiga inay dalbaan waajib ayay ku tahay gabar iyo wiil walba oo mu'miniinta ka mid ah, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Su'aal waa mid noocaas ah oo waxyaabaha diintaada ku tacalluqda ah inaad ogaato ood barato oo aad weydiisato, bacdamaa diintaada ay ku tacalluqdo, waa shay waajiba inaad weydiisato oo aad iyo aad u wanaagsan. Su'aal labaad ayaa jirta oo su'aal tafaquh la yidhaahda, fiqidoon iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Qofku waxyaabaha waajibaadka waa yaqaanaa, laakiin faham diineed oo kasii sarraysa ayuu rabaa. Waxyaabaha ay doonaan inay su'aashaan way u bannaan tahay dadka gobolka mida, dadka maxaakiimta iyo dadka wax xukminaya iyo dadka fadwadoonka iyo dadka noocaasaa loola jeedaa. Su'aashan madmuumka ah ee la dagaalay oo la diiday oo xaaraamta oon la ogolayn oo la leeyahay dadkii hore ayay halaagtay, waa su'aal aan faa'iido lahayn, qiimana lahayn, qofkana uu rabo inuu markaa su'aasho. Matalan, waxaad arkaysaa qof salaada ka tegey, Ilaahay diinkiisa aan ku soconayn, gabar daacada Rabbi diiday, xijaab iyo waxyaaba Rabbi aan lagu karin. Waa kuu imaanaysaa, markaasaa waxay ku leedahay matalan, waxaan ku weydiinaa, warniyow, hadduu qof qof caayo see la yeelaa? Su'aalooyin noocaas oo kale ah. Maxaa qof caaydeed kuu geeyey? Adaa Ilaahay caayay subxaana wa tacaala oo diintiisii ka tegey oo salaadiisii ka tegey, waxyaabaha uu ku amray samayn waayey. Xaaladda noocaasay markaa u jirtaa. Say noqotaba su'aashiisay u wadeen. Markaasuu ninkii Ilaah soo nooleeyey uu sheegay ninkii markaa dilay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: faqulna dribuuhu bibacdiha. Waxaan ku niri qatiilkii la dilay waxaad ku dhufataan saca cadkiisa ama gobolka mid ah. Faqulna dribuuhu bibacdiha, waa soo noolaaday. Kadalika yuxyi allaahu almawta, sidaa ayuu Ilaahay u nooleeyaa waxyaabaha dhintay, aayaadkiisana idin tusiyaa saad markaa ugu caqli qaadataan. Ilaahay qisada wuxuu ku tilmaamay xaaladda inay sidaa tahay, saasaana markaa loo kala baxay. Nebi Muuse calayhi salaam aad iyo aad ayuu dadka u wacdinaayey, xaqana ugu sheegaayey. Maalin ayuu istaagay, sida nebiga ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, reer Bani Israa'iil dhexdooda asagoo khatiib oo khudbaynaya. Khudbadii markuu dhammeeyey ayaa nin su'aal su'aalay oo yidhi: Muusow, dadka yaa ugu cilmi badan? Markaasuu yidhi Nebi Muuse: Anigaa ugu cilmi badan, anaa ugu cilmi badan. Markuu yidhi, Ilaahay ayaa cataaba iyo canaan xaggiisa uga timid waqti uu u bandhigi waayey cilmiga Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: bal iska dhaaf inaad adiga ugu cilmi badnaatee, addoonkeenna Khadira ayaa kaa cilmi badan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa Nebi Muuse, waa ninka hadda aan tilmaamayna in lala waramay, waa ninka sharaftan iyo wanaaggan la siiyey, waa ninka qiimahan Ilaah u yeelay, waa ninka sanduuq inta lagu riday Ilaah ka soo badbaadiyey. Addoonkeena Khadira ayaa kaa cilmi badan markii la yidhi, ma xanaaqin, cadaawanimo uma qaadin, dullinimo uma samaynin, waxyaabo dhibaataa inuu gaarsiiye ama uu dil gaarsiiye iskuma dayin, xaasidnimo ma jirta meesha. Laakiin wuxuu yidhi: Ilaahayow, sidee ku gaari karaa ninkaa iga cilmiga badan? Waxaan rabaa inaan cilmi ka bartee. Ilaahay wuxuu amray subxaana wa tacaala inuu migtal ama dembiil soo qaato oo malaay uu ku rido. Meel allaala meesha malaayga uu ku waayo ayuuna markaa ku jiraa ninka. Sidaa ayaa tilmaan looga dhigay, sida Ilaahay kitaabkiisuu kaga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Xus buu dhahay Ilaahay waqti Nebi Muuse uu ku yidhi fatihiisii shaabkiisa: anigu ka zuuli maayo inaan soconayo ilaa aan ka gaara Majmaca Albaxrayn. Labada badood meeshay ku kulmaan, waa badda Faris iyo midda Ruum, ilaa meesha ay ku kulmaan aan gaaro amase aan socdo xuqub iyo zaman tawiil ah, ayuu markaa yidhi. Shaabkiisii ama wiil xirtiisa ayuu watay Nebi Muuse calayhi salaam, waa xiraysanaa.
Cilmi ayuu rabaa inuu raadiyo, cilmi ayuu raadinaa Nebi Muuse calayhi salaam. Sidaa darteed ayaa wuxuu soo qaatay migtalkaa iyo wiilkaa Yuushac bin Nuun la yidhaahdana wuu soo raacay oo waa isi soo raaceen. Cabaar markay socdeen, mar allaala markii ay soo gudbeen meeshii ayaa waxay yimaadeen meel sakhra ah oo buuro markaa ah. Meeshii ayay markaa jiifteen marka ay noogeen, madaxyaalkooda ayay dhigeen, wayna hurdeen buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo la hurdaaya ayaa malaygii dembiisha ka dhex baxay, wuxuuna dhex galay badda. Badda markuu dhex galay, meeshii uu maray waxa uu ka dhigay sarab ama meel aan biyaha isku imaanin. Waxaad u malaysaa bacaadka oo ul lagu xariiqay oo kale, biyuhu saasay u kala kaceen. Wiilkii wuxuu isdhahay Muuse hadduu soo kaco u sheeg, laakiin waa iloobay. Cabbaar markay socdeen oo aad iyo aad ay u sii daaleen oo muddo fara badan ay socdeen ayaa Nebi Muuse waxa uu dareemay daal. Daal iyo tacab iyo baahi ma dareemin ayaa la yidhi ilaa uu gudbay makaankii Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Makaankii Ilaah uu ugu talagalay ama loogu tilmaamay markuu gudbay kabacdi ayuu dareemay daalka. Markaasuu yidhi: aatinaa khadaa'ana, warqadadeenna nasii, laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasabaa. Nasab iyo dhibaata iyo dil iyo daal ayaan kala kulannay safarkan ee kan ahee, war waxa aan cunna nooga soo bixi dembiisha iyo wax allaala waxaad haysanna sii. Sidaa ayuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse saan ka soo sheekaynay safaro fara badan ayuu soo galay. Ma jirin ayaa la yidhi safar uu ka sheegtay nasab iyo daal iyo dhibaato ilaa safarkan maahane. Sababtu waxay tahay safarkan waa safar cilmi raadis ah, cilmi ayuu rabaa inuu ku raadsado. Safarka cilmiga lagu raadinayo safarada kale la mid ma ahan, jihaad ayuu ku magacaabaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad ayuu u dhibaato badan yahay safarka cilmiga lagu raadiyo. Nebi Muuse wuxuu yidhi: aatinaa khadaa'ana, warna sii raashinkeena, waxaan kala kulannay safarkan dhibaato iyo daale. Canugii wuxuu yidhi: Muusow, iiga waran wakhtigii aan u hooyanay sakhradii. Anigu malaagii ayaan soo hilmaamay, imana hilmaansiinin ilaa shaytaan maahana inaan xasuusto. Jidkiisana arrin cajiiba ayuu ka sameeyey. Inaan kuu sheega waa rabay, laakiin waa hilmaamay ayuu dhahay, shaytaana i halmaansiiyey. Inaan kuu sheega waa rabay, xaalad cajiib badan ayuu sameeyey. Badda ayuu dhex galay. Nebi Muuse wuxuu yidhi: meesha waa meeshii aan raadinaynay ee na celi. Fartadaa, way soo laabteen ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aahaartooda iyo raadkooday ku soo noqdeen ayagoo qasas ah oo raad guraaya oo raadkoodii raarraadinayo, markaa kusoo soconaya ama isu qisoonaya waxyaabaha dhacaaya ama wixii soo dhacay ayay meeshii kusoo noqdeen. Nebi Muuse wuxuu soo aaday ama uu yimid meeshii malaayga lagu waayey oo calaamadda sameeyey. Waxay arkeen nin dhar cagaaran ku duuduuban oo badda dhexdeeda jiifa. Muuse ayaa u tegey oo yidhi: assalaamu calayk, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Aad ayuu ula yaabay, Khadir ayuu ahaa. Markaasuu yidhi: arladan xaggee, arladaada xaggee salaantan uga timid? Markaasuu dhahay: aniga Muuse ayaan ahay, Muuse ayaan ahay buu dhahay, Muuse ayaan markaa ahay. Waxaan rabaa inaan cilmi kaa barto oo wax allaala wixii Ilaahay ku baray aad i barto qayb ka mid ah. Sidaa ayuu dhahay Muuse calayhi salaam. Markuu meesha markaa ugu yimid wuxuu yidhi: waxaan kuugu imid waxay tahay inaad i barto wixii lagu baray rushdi iyo hanuun. Khadir wuxuu yidhi: innaka lan tastatiica maciya sabraa, Muusow ma sabri kartid, nin wax la bari karana ma tihide, walaalow raalli iska ahow oo iska noqo. Sidaa ayuu markaa yidhi Khadir. Nebi Muusena sidaasaa lagu yidhi. Nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: wax allaala wixii aad i amarta waa samayn doonaa, waxaan noqon doonaa nin adkaysanaya. Ibar ayuu yidhi, waan sabri doonaa. Satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Haddii Ilaah yidhaahda kuwa sabraaya ayaan ka mid noqonaa. Seed ugu sabraysaa ayaa la yidhi, waxaadan weli markaa cilmigooda koobin. Waa sabri doonaa ayuu yidhi. Khadir iyo Muuse ballan ayay kala galeen oo Khadir wuxuu yidhi: wax allaala wixii aan sameeyo adiga idaba soco, i dhegayso, i maqal, waxnana ha i weydiinin. Sidaa ayaa lagu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam. Haddaad iraacda falaa tas'alnii can shay, shay xaggiisa ha i weydiinin ilaa aniga aan kaaga sheego waxa dikrigiisii xuskiisa uu markaa yahay. Ballan ayaa la kala qaatay Nebi Muuse inuu aamuso wax allaala wixii la sameeyo, Khadirna wax allaala wuxuu raba uu sameeyo, ninkaana uu daba socdo. Sidaa ayaa markaa lagu ballamay. Waa isi soo raaceen Muuse iyo Khadir. Waxaa la soo maray badda xeebteeda, doon ayaa ka daba timid buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Doontii ayay soo raaceen. Khadir ayaa la fahmay, waa la soo qaaday bikayri nool, nooli la'aan ayaa lagu soo qaaday ama lacag la'aan.
Rasuulku wuxuu yidhi mar allaala markii doontii ay ka wada degeen oy dadkii ay wada degeen oo Muuse iyo Khadir ay ku hareen, shimbir ayaa timid oo waxay ku istaagtay alwaax doonta ka mid ah. Badda ayay waxay ka cabtay laba cabitaan ama saddex mar oo cabitaama ama hal mar. Khadir wuxuu ku dhahay Muuse, Muusow, cilmi ayaa lagu siiyey aan aniga lay siinin, adigana cilmi ayaa lagu siiyey aan ani lay siinin, adigana saasoo kale cilmigaaga iyo cilmigayga marka laysku daro, cilmiga Ilaahay loo barbar dhigo, waxa uu la mid yahay shimbirtan waxa ay badda ka nusqaamisay oo kale. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmiga xaggiisa laydinkama siinin ilaa wax yar maahane. Khadir cilmiga la siiyey iyo midka Muuse la siiyey marka laysku daro wuxuu la mid yahay shimbirta waxay cabtay oo kale. Baddana waxaa la mid ah cilmiga Ilaah subxaana wa tacaala, ma dhammaado, ma go'o, ma baaba'o subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal markii sidaa ay istusaaleeyeen ayaa Khadir istaagay. Doontii lagu soo qaaday, lacag la'aanta lagula soo qaaday, ayuu alwaax ka fujiyey, waana jebiyey Khadir. Alwaaxii ayuu soo fujiyey. Nebi Muuse ballantu waxay ahayd inuu aamuso wax kasta oo la sameeyo, inuu shib iska dhaho, waa iscelin waayey calayhi salaam. Markaasuu yidhi, qoom doontooda nagu soo qaaday, lacag la'aan nagu soo qaaday, miyaad doontoodii u qasaday oo alwaaxa aad ka fujisay? Lituqriqa ahlahaa, say ehelkeeda u qarqisay, u maashayso. Laqad ji'ta shay-an cimraa, waxaad la timid shay cadiima oo weyn. Khadarow, maxaad u fujinaysaa dadkan doontooda? War dadkan fiicfiican oo xaaladoodu ay sidaa tahay, doontooda maxaad u fujisay? Khadir wuxuu yidhi, innaka lan tastatiica maciya sabraa, adiga ma sabri kartid, nin wax la bari karana ma tihid, nin aamusaayana ma tihide, nabadgelyo Muusow, aan kala tagnay, ammaan isii. Sidaa ayaa lagu yidhi Muuse calayhi salaam. Laakiin Nebi Muuse waa cudur daarto, wuxuu yidhi, walaalow, iga raalli ahaw, arrintan nisyaan iyo halmaanay iiga dhacday, mar dambe wax ma ku su'aalaaye, nabad oo xaalad kasta sameey, anigana laakiin ha igu kalifin waxyaabo culays ah oo markaa aan la xamili karin, arrintaana waxay iga dhacday halmaan, ayuu yidhi. Waa loo cudray oo waa la socday. Cabbaar ayagoo socda ayaa waxay soo mareen haddana, sida Ilaahay tilmaamay, ilmo meel ku ciyaaraaya. Ilmihii cayaaraya ayaa loo soo galay. Mar allaala markay u yimideen oo ay u soo dhex galeen ayaa Khadar wuxuu sameeyey, wiilasha cayaaraya ka mida intuu soo qabtay ayuu meeshaa qoorta korkeeda ah wuxuu uga dhuftay hal feer ama hal lootaa. Canugiina waa dhintay. Canugii waa dhintay. Muuse arrintii waa la weynaatay, inuu aamusaa la rabay, inuu shibdhahaa la rabay. Markaasuu yidhi, aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsin, haddana naf tahiran oo naf aan dilin maa dishay Khadarow? Laqad ji'ta shay-an nukraa, waxaad la timid haddana shay kii hore ka weyn oo ka dhib badan oo la inkiro ayaad la timid. Maxaad u dishay maskiinkan? Maxaad saa u yeeshay? Ballantu waxay ahayd inuu aamuso, shub iska dhaho, ileen waa arday, ninkan waa macallin, inuu macallinkiisa ka dambeeyaa loo baahnaa. Nebi Muuse waa adkaysan waayey, naf oo la gooyo dhibka ay leedahay ayuu ogaa. Markaasuu dhahay, ma nafaad dishay haddana dilkeeda Ilaahay xaaraantinimeeyey oo naf aan dilin, shay imra ah oo xun oo la inkiro ayaad la timid. Khadir wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Maxay xaaladaadu tahay? Maxaa daleema ku dhihinoo aniga aamus? Alam aqul laka innaka lan tastatiica maciya sabraa, aniga ma ku dhihinoo hadda ma sabri kartid? War niyow, nin wax la bari kara ma tihida, Muuse, ma iga tegtid? War ninyow, nin wax maqlaay ma tihida, idhaaf. War ninyow, xaaladaadu saas mee? Nin jaahil ah ayaa wax la bari karaa, nin caalima wax lama bari kara, idhaaf. Sidaa ma ku dhihino? Sidaa ayaa la yidhi. Nebi Muuse wuxuu yidhi, haddaan mar kale ku su'aala iburi, buu dhahay. In sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, haddaan ku weydiiyo midaan wixii ka dambeeyo haba ila saaxiibin, ilaan cudurdaarkia iga dhammaadaye, iska kay buri, buu dhahay. Ballantaa lagu kala qaatay, waa la socday. Haddana cabbaar markii la socday ayaa magaalo la galay. Magaaladii markay tageen ayaa waxay weydiisteen quud ehelkeeda, waana loo diiday in la quudiyo. In la quudiyo ayaa loo diiday Nebi Muuse iyo ninkii la socday Khadir markaa ahaa. Markay magaaladii soo galeen waxay dalbeen in la quudiyo, laakiin fa abow an yudayifuuhumaa, in la marti qaado oo raashin la siiya waa loo diiday. Markii loo diiday, ayagoo meel fadhiya ayaa waxay heleen jidaar iyo derbi yuriidu an yaqada, inuu duma u dhow. Nebi Muuse iyo Khadir way istaageen. Khadir ayaa derbigii dhisay oo markaa u toosiyey. Nebi Muuse waxaa la rabay inuu iska aamuso, shib uu iska dhaho, wax kastoon sameey iga aamusay ballanta ahayd. Markaasuu yidhi, qoom noo diiday raashinkooda oo na martiqaadi waayey oo waxooda na siin waay, maa derbigooda u dhistay? Low shi'ta lataqadta calayhi ajraa, haddaad doonto ajir ayaad ka Qaadan lahayd, warbax wax nooga soo qaad. Sida ayuu yidhi Nebi Muuse. Waxaa loo yidhi markii dambe: haadaa su-aashaan aad i weydiisay iyo arrintan aad hadashay waa firaaq iyo kala tag ani adi aan ku kala tegayno. Niyow, nin la wadi kara ma tihid, nin wax la bari kara ma tihid, nin wax dhegaysanaya ma tihid, nin aamusaya ma tihid. Iska kay dhaaf, midkaana waa midii ugu dambaysay, waana ku kala tegaynaa ayaa la yidhi. Waayo, arrintan waa arrin aadan ogayn, waxaanana kuu sheegi doonaa ayuu yidhi ta'wiisha iyo arrintii aan sameeyey. Dhegayso. Safiinadii iyo doontii aan jebiyey waxaa iska lahaa masaakiin yacmaluuna fi lbaxr, badday ka shaqaysanayeen. Gadaashooda ama hortooda boqor ayaa ahaaday daalim ah. Doon kasta oo saalix ah oo wanaagsan oon ceeb lahayn ayuu ganaax iyo boob iyo canshuur ka qaadaa, amase iyadoo dhan ayuu la wareegaa. Waxaan rabay wiilashan masaakiinta ah boqorka askartiisu markay yimaadaan doomaha ay fiiriyaan inay ogaadaan doontan inay ceeb leedahay, maca daalika ay u badbaadda doontooda. Hadday yimaadaan alwaaxooday soo qaadan lahaayeen, waa ku dhajisan lahaayeen. Markay ku dhajistaan ayay sidaa ugu nabadgeli lahayd. Waa asxaanfal, waa wanaag, waa qiimo. Arrintaasaad ogaan weysaa la yidhi. Canugii aan dilay hooyo iyo aabbuu lahaa, ayagu waxay ahaayeen mu'miniin. Waxaan ugu cabsanay inuu ku kalifo tuqyaan iyo qooq iyo kibir oo gaalnimo hadhow asaga sababtiisay u noqdaan. Ilan canug madax adag oo caasi ah oo Ilaahay diinkiisa aan lagu karin waaye. Hadhowna waalidka gobol ka mida ilmahay la saftaan. Ma fiicna waalidkiina ilmaha la saftaan. Mar allaala marka ay gar leeyihiin gartoodaa la siiyaa ilmaha, haddaysan gar lahayn gardaradoodaa la saaraa. Waxaad arkaysaa waalid marka ilmahooda looga soo dacwoodo oo dariskay uga soo dacwoodaan ilmahooda lasii safanaaya. Xaaladda noocaasa mamnuuc waaye. Arrintaa inuu ku kalifaan ka cabsanay. Ilaahay wuxuu doonay inuu ugu bedelo mid asaga ka khayr badan xagga baari ahaashadii, xagga taskiyada iyo naxariista iyo wanaagga. Asagii waa la dilay, gabar ayuu Ilaah ugu bedelay subxaana wa tacaala. Wa ama aljidaar, derbigii aan dhisay waxaa iska lahaa ghulaamayn yatiimayn, laba wiil oo yar yar ah oo agooma ah. Derbiga hoostiisa ama dhulkaa waxaa ugu jiray kanzi iyo xoola iyo maal. Aabbahood nin saalixa oo fiican ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu rabay inay qaangaaraan oo markay ad adeega gaaraan ay kala soo baxaan kanzigooda iyo awoodooda. Tani waa naxariis xagga Rabbi ka timid. Tani naxariis waaye, Rabbi xaggiisay ka timid, xaggayga kama ahaanin ayuu yidhi. Waxaad fahmi kartaa waxyi xagga Rabbi uga yimid inuu ahaa. Waxaad fahmi kartaa cilmulghayb inuusan ahayn. Waxaad fahmi kartaa waxyaabaha la tilmaamayo oo la leeyahay cilmi baatin iyuu yaqaanay Khadiro, Muusa cilmi daahir yaqiinay, iyo arrintaa inaysan waxba ka jirin. Waa cilmi xagga Rabbi uga yimid subxaana wa tacaala. Arrintan waa raxmad oo Rabbigay xaggiisa ka timid ayuu yidhi. Wamaa facaltuhu can amri, ani amarkayga kama samayn, maskaxdeeda ma ka samaynin, waxyaabo ii qarsoonaa ma aha. Arrintaana ta'wiishii aad awoodi weysay ama aad kari weysay waaye. Sidaa ayuu dhahay Khadir calayhi salaam. Intaa wixii ka dambaysa way kusoo kala tageen. Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu Muusa, Nebi Muuse Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabi lahaa buu dhahay oon aad iyo aad u jeclaan lahaa inuu iska sabro, wax kasta ha la sameeyo, qisada ilaa aan ogaana heerka ay gaarto. Ilan waa sii socon lahayd, waxyaabo kaluu sii samayn lahaa. Ilaa xaaladda ugu dambaysa ay gaarto aan ka ogaano ayaan jeclaan lahaa buu dhahay nebiga calayhi salaam, inuu Nebi Muuse sabro oo Nebi Muuse adkaysto oo Nebi Muuse is adkeeyo oo Nebi Muuse sabirka ku dadaalo. Aad ayaan u jeclaa ilaa aan ka ogaano natiijadooda iyo ciribtooda dambe heerka ay noqoto. Laakiin nasiib xumo, Nebi Muuse waa la soo buriyey calayhi salaam, waana soo noqday. Intaa wixii ka dambeeya kama istaagin mar walba inuu reer Bani Israa'iil wacdinaayo oo xaqa iyo diinkuu u sheegaayo oo taacada Ilaahay uu tusayo subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil oo aan soo tilmaanay dad aad iyo aad u dhibaato badan inay markaa yihiin. Maalin maalmaha ka mida ayaa meelihii ay deganaayeen ama arladii muqadasada ay ka soo baxeen. Ilaahay ayaa amray subxaana wa tacaala inay jihaad ama dagaal ku qaadaan oo meesha ay galaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebi Muuse ayaa qoomkiisa ku yidhi: gala ardalmuqadas, taasoo Ilaah uu idinku waajib yeelay subxaana wa tacaala, gadaashiina ha u soo noqonina, hadhow waad ridoobaysaan. Sidaa ayaa loo yidhi. Waxay dheheen: qoom jabbaariina ayaa ku jira, mana gelayno ilaa ay qoomkaa ka baxaan. Laba nin oon Ilaah u nimceeyey oo Rabbi ka cabsanayay ayaa yidhi: wargala, Ilaahayna tala saarta subxaana wa tacaala, haddaad gashaan idinkaa guulaysanaya. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. War talada Ilaahay u dhiibta haddaad mu'miniin tihiin. Maxay dhaheen? Annagu geli mayno, mana gelayno oo dagaal aan aadayna ma jiro in allaale intay ku dhex sugan yihiin. Ee Muusow, bax adi iyo Rabbigaa dagaalama, annaga intaan idinku sugaynaa.
Meeshaanaan fadhinaynaa, adii Ilaahaaga baxa oo dagaalka gala, adii Ilaahay diriira, waa idin fiirsanaynaa. Saasay markaa dhaheen reer Bani Israa'iil. Bax ayay dhaheen, adi ii Rabbigaa, faqaatilaa, dagaalama, anagu meeshaan ayaan fadhinaynaa, meeshaanaan fadhinaynaa. Intaa wixii ka dambaysa Nebi Muuse Ilaahay ayuu baryey oo dhahay: Ilaahayow, awood ayaan u waayay ilaa nafsadeeda iyo walaalkay maahane, Ilaahuna kala bixi annaga iyo qoomkan daalimiinta ah. Ilaahay wuxuu waajib uga dhigay ama korkooda la saaray tiih in markaa lagu rido. Waan ka xaaraantinimaynay dusheeda 40 sana, 40 sano ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, yatiihuuna fi lard, inay arlada ku tiihaan oo ay ku wareeraan oo mashaakil fara badan uu markaa ku qabsadu Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ayagoo tiihaa ku jira oo wareerkaa ku jira oo dhibaatadaa ku sugan ayaa oon iyo dhibaato asiibtay. Ilaah maca daalika subxaana wa tacaala waa usii gargaaray. Waxaa la hariyey ayaa layidhi dushooda khamaam iyo daruur. Waxaa lagu soo dejinayey ayaa layidhi manni iyo salwi, malab cireed iyo hilib shimbireed oo la dubay ayaa subax kasta meel loo soo dhigi jiray. Ha kaydsanina ayaa la yidhi, maalintii cuna, wixii idinka baarana iska dhaafa. Meel ayay dhigteen. Rasuulku wuxuu tilmaamay reer Bani Israa'iil haddaysan hilib meel dhigan lahayn inuusan hilib dhanba ureenba adduunka oo dhan. Tallaajo iyo farajijeer iyo wax loo baahan lahaa markaa ma jirin. Sidaa darteed ayaga ayaa sidaa sameeyey. Waxay dhaheen: Muusow, ku sabri mayna calaa tacaamin waaxid, hal dacaam keliya, ee fadcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo tuug, ha nooga soo bixiyo waxyaabaha dhulka uu dhalinaya, min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha, ha noo soo bixiyo begelkeeda, qaraheeda iyo xabxabkeeda iyo tuunteeda, basasheeda iyo digirteeda, waa cadaskee, ha noo soo bixiyo. Markaasuu dhahay: Ma waxaad ku bedelanaysaan midka liita maad midka ugu qiimaha badan ku bedelanaysiin? War sidaa ha yeelina ee Misir taga, Ilaah subxaana wa tacaala wanaag ayuu idin siinaa. Ilaahay ayaa loo tuugay markii dambe, arrintiina markaa waa loo sameeyey. Oon fara badan ayaa ku dhacay. Istisqa ayuu Nebi Muuse u doonay calayhi salaam. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisa u waraab doonay. Faqulna drib bicasaaka alxajar, dhagaxaa ma ujeedaa, ushaada ku dhufo ayaan ku niri. Ushii ayuu ku dhuftay, waa soo burqaday dhagaxii, 12 ilood ayaa ka soo baxay. Ummad kasta ama naas kasta waxay ogaadeen makaankay ka cabi lahaayeen. Cuna oo caba ayaa lagu yidhi, arlada ha fasahaadinina, haddaad fasahaadisaan mujrimiin iyo mufsidiin ayaad noqonaysaan, sidaa ha yeelina. Sidaa ayuu Ilaah ku salay subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil aad iyo aad bay u dhibaato badan yihiin. Weli fiiri qisadooda ayadoo sii socota. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu amray markii dambe inay galaan ardalmuqadas. Marka aad gelaysaan, sida Ilaahay tilmaamay, wuxuu yidhi waxaad ku gashaan idinkoo sujuudsan, waxaad dhahdaan: Ilaahu dembiga noo dhaaf. Sidaa dhaha ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waqti xus oo reer Bani Israa'iil qoom Nebi Muuse uu ku yidhi: gala ardalmuqadas, mar allaala marka aad gelaysaan waxaad ku gashaan sujadan, idinkoo saajidiin oo sujuudsan, waquuluu xita, waxaad dhahdaan: Ilaahayow dembiga noo dhaaf, waan idin dhaafaynaa dembigii aad gasheen, wanaaggiinana markaa waa siyaadinaynaa. Ilaahay muxuu yidhi? Fabadala aladiina dalamuu, kuwii dulmiyey way bedeleen qowlkii loo yidhi, mid aan ahayn ayay ku bedeleen. Meeshii la dhahay sujuud ku gala, waxay ku galeen ayagoo birada ku soconaya ama garguuranaya. Meel allaale meeshii la yidhi waxaad dhahdaan xita, Ilaahu dembiga noo dhaaf, waxay dhaheen xinta, anagu masago iyo badar ayaan rabnaa, dembi dhaaf weligeed yaan la helin haddii la rabee. Mar allaala markay sidaa yidhaahdeen oo arrinta ay ku bedeleen, fa anzalnaa cala aladiina dalamuu rijsan, kuwii dulmiga sameeyo xaaladoodu sidaa ay ahayd rigsi ayaan uga soo dejinay xagga samada. Waa dulmigii ay sameeyeen darteed ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dulmigaa ay sameeyeen darteed ayaa sidaa markaa loogu halaago, cadaabkaa lagu soo dejiyey. Waxaa lagu fasiraa daacuun ayuu Ilaah ku salliday oo markaa lagu soo diray, baabi'iyey ayagoo dhan oo mashaakil fara badan Ilaah ku asiibay subxaana wa tacaala. Haddaba qoomkaa qoom aad u dhibaato badan ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen qoom aad iyo aad u cajaa'ib badan. Nebi Muuse qisadiisa aad iyo aad ayay cajaa'ib u leedahay. Waxaa ku dhex sugan cibro aad iyo aad u wanaagsan oo dadka ul albaabkay ku caqli qaataan. Waan u jeednaa dhibaatooyinka faraha badan ee Nebi Muuse uu soo maraayo, diinta halganka weyn oo loo soo galay, iyo sida dhibaatada weyn iyo halganka weyn loogu soo maray, iyo sida sahlanaanta ay nagu soo gaartay oo dadka maanta looga la'yahay. Warkaalaya diinta Ilaahay ayadoo sahal ah, meel kasta ka qaata, barta oo ku camalfala oo ku dhaqma, sida ayaa markaa laga la'yahay. Waxaan soo sheegnay gacmaha iyo lugaha in dad Diinta darteed looga googooyey. Waxaan soo sheegnay Nebi Muuse aad iyo aad in loo dhibay oo cay iyo wax kastii aflagaada la gaarsiiyey. Intaasi waa in ay dhaheen Rabbigeen Ilaahay waaye, waa diintii ay dhaqangeliyeen. Anagoo maanta diinnala ku haysanin oo wax dhibaata aan naga soo gaaraynin, waxaa nala ka la'yahay kaalaya ku dhaqma dastuurka rabbaaniga ee xagga Rabbi ka yimid. War kitaabka Ilaahay xukunka dhigta, war kitaabka Ilaahay dastuurka dhigta, war kitaabka Ilaahay mid lagu xeertama ka dhigta, war kitaabka Ilaahay mid lagu xukuntama ka dhigta, war kitaabka Ilaahay mid lagu kala baxa ka dhigta. Taasaana laku kari la'yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo kacbada jiifa oo go' barkan oo hooska kacbada jiifa ayaa loo yimid asxaabtiisa markay dhibaato fara badan la kulmeen. Markaasay dhan, Rasuulka Ilaahayow, miyaadan Ilaah noo gargaar weydiinaynin? Ilaahay noo gargaar weydiin maysid miyaa? Ilan mushrikiinta ayay dhibaato kala kulmeen, midaa daqran, midaa dhiiggiisa socdo, midaa cara lagu soo firdhiyey, midaa mashaakil lasoo gaarsiiyey asagoo tukanaya. Waxay dhaheen, Rasuulka Allow, Ilaahay ma noo tuugaysido? Rasuulka Allow, Ilaahay noo baryi maysid miyaa? Ma u jeedid miyaa mashaakilkii dhibaatada aan ku sugannahay? Rasuulku wuxuu yidhi, dadkii adinka idinka horeeyey, qof allaala qofkii diinka soo gala markuu Ilaahiisa aamino waa la soo qabanayey, godaa loo qodaayey, waa lagu duugayey, inta dambe inta horaa bannaanka loo soo dhigaayey. Waxaa la keenayey shanlo ama waxaa loo keenayey minshaar ama shanla ka samaysan bir ayaa loo keenayey. Intaa ka bacdi waxaa la dhahayay, diinkaaga ka laabo. Hadduusan ka laabaninna waxaa madaxa looga kala goynayay minshaarta, waxaa loogu shanlaynayay shanladaa birtaa maa duuna laxmihi wa cadmi, lafihiisii hilibkiisa inta u dhaxaysa. Maa yasuduhu daalika can diinih, arrintaa diintiisii kama leexin jirin. Ilaahayow, laa ilaaha ila Allah, kitaabka Rabbiyaan rabaa dhaqankiisa asoo dhahayay nafta ka bixi jirtay ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi ayaan ku dhaartaye, Ilaahay diintan waa taam yeeli doonaa, kor ayuu u qaadi doonaa, waa loo nusrayn doonaa ilaa ninka raakibkaee musaafirka uu socdo Sanca ka bilow ilaa Xadramuud uu ka tago, laa yakhaafu ila Allah, isagoon ka cabsanayn Ilaahay maahana cid kale, iyo waraaba ariga uu wato uga cabsado. Wadi'bu calaa ghanamihi, warkistaan eri aad wadato amuu waraaba kaa cunaa, intaa asagoo ka cabsanaya maahane si kale uusan markaa uga cabsanayn buu dhahay. Laakiin waa degdegsiya dalbaysaan, laakiin waa degdegsiya dalbaysaan oo ha degdegsiya dalbina, arrintaa way imaan doontaa ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waad u jeedaa dadka hore sida la yeeli jiray, sida loo dhibaateyn jiray, sida loo gubi jiray, mashaakilka la gaarsiin jiray. Asxaabul uqduud fiiri dhibka iyo mashaakilka faraha badan ee la marsiiyey. Mar allaala markii Ilaahay ay aamineen oo diinta ay raaceen oo wiilkii yaraa markii la dilay ka gadaal ay dhaheen, aamanaa birabbi alghulaam, ghulaamkan rabbigiisa ayaan aaminay, oo marka aan rumaynay, boqorkii daalimka iyo askartiisa waxay go'aan ku gaareen in godad la qodqodo, xaafadaha afafka ka imaanaya kulli godad lagu qodo oo dab lagu shido, qof kasta oo diinkiisa aan ka noqon lagu rido ama asaga laf ahaantiisa gal la dhaho. Sidii ayaa la yeelay, godadaa la qoday, waxaa lagu shiday dabab, waxaa la yidhi qofkaan diinkiisii ka noqonin gal ama isku tuur. Muslimiin fara badan, mu'miniin badan ayaa la gubay. Waxa loo gubayay waa Ilaahay diintiisa, waxa loo gubayay waa risaaladaa ay marxabaysiiyeen ama ay aamineen. Ilaa markii dambe buu dhahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay timid imra'a ama naag micigeeda sabi iyo canug yariisa ay wadatuu duudka ugu xiran yahay, canug yaroo ayada ay dhashaa duudka ugu xirnaa. Mar allaala markay soo dhowaatay dabkii aragtay ayuu yidhi nebiga, fataqaacasad, way biiqday, way ka cabsatay, wayna ka istaagtay inay dabka gasho. Weliba waxaa la tilmaamaa ayada ma cabsanine canuga yariiskay u cabsatay. Dabkan maad geli kartaa, canugaaga meesha muu ku gubanaa? Sidaa ayay istiri. Waa imra'a, waa naag Rabbigeed aaminsan, Ilaahay aaminsan subxaana wa tacaala. Dabka inay gasho oo lagu gubo ayaa meesha loo keenay, way ka istaagtay. Waxaa hadlay canugii yaraa oo markaa la dhalay oo naasnuuga ahaa oo dudkeeda ku xirnaa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Yaa ummaa isbirii, hooyoy iska sabir ayuu yidhi, fa innaki cala alxaq, adi xaqaad ku taagan tahaye. Hooye maxaa u istaagtayoo dhahay, jannada maa rabin miyaa? Naarta Ilaahay ayaa ka adag oo ka culus dibkan dhibaatada badan. Intaad noqoto aad dhihi lahayd aniga diintayda waa ka noqday oo Ilaahay cadaabkiisa ku gelin lahaa, cadaabkan mujrimiintan ay kugu cadaabayaan aa ka sahlan oo ka fudud. Yaa ummaa, hooyoy isbirii, iska sabir, fa innaki cala alxaq, adi xaqaad ku taagan tahay, diin Ilaahayaad ku taagan tahay, tawxiid Allaad haysataa. Hooyo sabir, hooyoy adkayso, hooyoy arrintaa ku soco. Sidaa ayuu yidhi. Hooyadii.
Iyo canugeediiba dabkiyay galeen, saasay meesha ugu gubteen. Weliba waxaa la tilmaamaa intay sii socdeenba inuu Ilaahay nafsadda ka qaaday oo jasadkii oo keligiis ah markaa debka uu galay. Say noqotaba, Nebi Muuse qisadiisa waa qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan oo in lagu cibro qaato markaa ay mudan tahay. Aqiiran iyo gabagabo, markii ugu dambaysay Nebi Muuse malakumowdka ayaa ku soo xaadiray. Malakumood ayaa u soo xaadiroo loo soo diray, waayo nebi ma dhintay ilaa waa la khiyaargeliyaa, adduun maad rabtaa mase aakhiraa la leeyahay. Maca daalika malakumood ayaa loo soo diray oo Nebi Muuse u yimid calayhi salaam. Markuu salaamay ka gadaal ayuu yidhi, Muusow, waa lay kaa soo diray oo ma'muur ayaan ahay. Maxaa lagu soo amray buu dhahay. Inaan xayaatada kaa qaado. Markii sidaa uu yidhi Nebi Muuse, hal dharbaaxsho ayuu u geliyey malakumoodka, sida xadiiska uu tilmaamay. Ishiisana bannaanka ayay soo baxday. Malakumoodkii oo ishiisa gacanta ku wata ayuu Ilaahay u tegey subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi, waxaad ii dirtay addoon aan dhimasho lahayn aan rabin ayaad ii dirtay oo sidaa ii yeelay. Waa la soo wanaajiyey. Waxkaasaa la yidhi, orod u noqo Muuse, waxaad dhahdaa, Muusow, gacantaada waxaad saartaa dibi. In allaala intay gacantaadu qariso timaha dibigaa xabad xabad loo xisaabaa, intaasoo kun oo sano ayaad adduunka ku noolaanaysaa, sidaa ku dheh ayaa la yidhi. Nebi Muuse arrintii ayaa loo sheegay, sidii ayaa lagu yidhi. Markaasuu dhahay, intaas hadday dhammaato waaba dhammaanaysaa, waa ogahaye, maxaa ka dambeeya? Markaasaa la yidhi, geeri. Ileen geeri qofay dhaafaysa malehe. Haddiiba aan la isdhaafayn buu dhahay, hadda xayaatada ha layga qaada, laakiin Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa ilaa Baytulmaqdis aan u dhowaada inaad ii sugto. Intii ayaa loo sugay meeshii Rabbi uu ka baryey. Marka uu gaaray ayaa xayaatada laga qaaday Nebi Muuse calayhi salaam. Rasuulku wuxuu yidhi, wallaahi haddaan meeshaas joogi lahaa waa idin tusi lahaa qabriga uu Nebi Muuse ku duugan yahay calayhi salaam. Qisadu waa qiso in lagu cibro qaato loogu talagalay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqana waafajiyo, nagana dhiga dad diintiisa raacaa. Meesha ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Inta ka horaysana, wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.